Labayahow isbarate kalgacayl abuurte yaha dambetiyo noloshay isku aaminay. Labayahow isbarate kalgacayl abuurte yaha dambetiyo noloshay isku aaminay. Ayankina wacanbaa isu kinarkoodo ula jadabiini udubkiisi taaji, udubkiisi taaji. Ayankina wacanbaa isu kinarkoodo ula jadabiini udubkiisi taaji, udubkiisi taaji. Alaska baxaya waa aqalgalkiine, alaska baxaya waa aqalgalkiine. Ku afuura jacaylko isu dhiiba, ubax ubax isu dhiiba ubax. Alaska baxaya waa aqalgalkiine, alaska baxaya waa aqalgalkiine. Ku afuura jacaylko isu dhiiba, ubax ubax isu dhiiba ubax.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo aad toddobaadkii hal mar ka daawataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Barnaamijkan aalaaba waxaa idinla socodsiisa anigu ayaan Badan Maxamed Barkhada, iyadoona halkan idinka akhriya dhambaalada kala gedisanaya aad isoo gaadhsiisaan ee iskugu jira hambalyooyinka, aroosyada, meherada iyo weliba dhalashooyinka. Waxaa kale oo aan ka maqnayn sugaantii oon toddobaadba toddobaadka ka dambeeya idiin soo xulo, anigoo mar walba isku dayaya inaan tixgeliyo dhanka dalabkiina. Haddaba aan soo qabtay heesta ugu horeysa barnaamijka muusiga iyo salaamaha furitaanka u noqon doonta, iyadoon u hibayno mar walba dhambaalada iyo salaamaha nala soo gaadhsiiyo daawadayaasha had iyo gooraalaba ku xidhan Bulsha TV. Heesta ugu horeysa ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha u noqon doonta daafurka ayaa waxaa qaadi doonta Ifraax Aragsan. Codkayga macaan iyo muuqaalkaygana daawasha wanaagsan.
Magaboobo shaquye magaboobo shaquye. Labada isla garata guushiisa hanaatee, guushiisa hanaatee. Labada isla garata guushiisa hanaatee, guushiisa hanaatee. Anna waxaan igubayan gaarkuugu ahayadii, waa waxaad igeliso kuma goyn karaaye. Anna waxaan igubayan gaarkuugu ahayadii, waa waxaad igeliso kuma goyn karaaye. Gabso markaan idhaahdaba adaa gabay naftaydo go'aankeeda diidaye, go'aankeeda diide. Gabso markaan idhaahdaba adaa gabay naftaydo go'aankeeda diidaye, go'aankeeda diideye. Adadega garaadkeeye gasta doonta ii wado, adadega garaadkeeye gasta doonta ii wado.
Guro caashaquye. Lamanaha gudboonba aan ku guuldaraysanine, aan ku guuldaraysanine. Lamanaha gudboonba aan ku guuldaraysanine, aan ku guuldaraysanine. Adna dareenka goobiyo wuxuu gaadhi leeyahay gacaliye agtaado ku gooniyoobeeye. Adna dareenka goobiyo wuxuu gaadhi leeyahay gacaliye agtaado ku gooniyoobeeye. Gabsa markaan idhaahdaba adagabay naftaydo go'aankeeda diidaye, go'aankeeda diide. Gabsa markaan idhaahdaba adagabay naftaydo go'aankeeda diidaye, go'aankeeda diidaye. Adadega garaadkeeye gesta doonta ii wado, adadega garaadkeeye gesta doonta ii wado.
Halkaasi aynu kaga nimaadno daawadayaal heestaasi iyo codka macaan iyo weliba muuqaalka aadka u wanaagsanaa. Aan dib ugu soo noqono dhankan iyo dhambaalada oo aan soo qabto dhambaalka ugu horeeya ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha nasiibka u yeeshay inaan toddobaadkan ku furno barnaamijka. Haddaba aan soo qabto waa hambalyo aroos wacan. Waxaa diraya waa Cabdiraxmaan Axmed Caydiid iyo Cabdishakuur Axmed Caydiid iyo Cabdinajiib Axmed Caydiid iyo Muha Axmed Caydiid iyo Luqmaan Axmed Caydiid. Dhammaantood waxay hambalyahii bogaadin u dirayaan waa boqorka iyo boqorada, Ilaahay baa boqorahe, waa Idil Cabdiraxmaan Xaaji Muuse iyo iyo saygeeda bay yidhahdeen Cabdisamed Cabdishakuur Dayib oo aqalgalkoodu ka qabsoomay magaalada Borame, xarunta gobolka Awdal. Waxaa laleeyihiin isku waarobad khayr qabana kala hela. Anana waxaan leenahay aamiin insha Allah. Aan soo qabto heesta ugu horeysa ee barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee toddobaadkan. Dhambaalka ugu horeeya iyadu yeelatay waa Idil Barkhad Cumar, mid kamid a heesaheedii ugu dambeeyey ee ay hadda daawaha kasoo qaaday. Codkeyga macaan, muuqaalkeyga ciyaarta aadka u quruxda badan leh, aynu ku wada noqsanay daawasha wanaagsan.
Ku barbaar jacaylkaad ku beertay naftaydii, kama bacalarkiisi warkiisi laabta iyo hogaygo. Ku barbaar jacaylkaad ku beertay naftaydii, kama bacalarkiisi warkiisi laabta iyo hogaygo. Baxsanow lita iga baana caashaqane. Baxsanow lita iga baano caashaqane. Baryaan kala maqnayno barashadii dhexdeeniyo boqoshadii tisowde baridadaadi soo celi. Baryaan kala maqnayno barashadii dhexdeeniyo boqoshadii tisowde baridadaadi soo celi.
Beerka iyo halbowlo. Igubaah dareenkii bartaa iga yaalo, kama baxo halkiisii halkiisii beerka iyo halbowlo. Baqdin buu igeliyo iga baajihadi madane. Baqdin buu igeliyo iga baajihadi madane. Baryaan kala maqnayno barashadii dhexdeeniyo booqashadii tisowdi baridadaadii soo celi. Baryaan kala maqnayno barashadii dhexdeeniyo booqashadii tisowdi baridadaadii soo celi. Baryaan baryaan kala maqnayno barashadii dhexdeeniyo booqashadii tisowdii baridadaadii soo celi.
Halkaasi aynu kaga nimaadno daawadayaal heestaasi aadka u macaanad iyo muuqaalka quruxda badnaa ee Idil Barkhad Cumar. Aanu dib ugu soo noqono dhankan iyo dhambaalada. Waa hambalyo aroos wacan waxaa diraya waa Maan Axmed Maxamed iyo Cabdiraxmaan Axmed Maxamed iyo Muha Axmed Maxamed iyo Sakariya Axmed Maxamed iyo Luqmaan Axmed Maxamed iyo Hibe Maxamed Axmed, Cabdishakuur Maxamed Axmed iyo Dayib Maxamed Axmed. Dhammaantood oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay hambalyo iyo bogaadin leeyihiin ka gaadhsiiya. Waa boqorka iyo boqorada, Ilaahay baa boqorahe. Waa Xayaad Cabdiraxmaan Caydiid iyo saygeeda bay yidhaahdeen, waa Maxamed Dayib Maxamed. Aqalgalkooda ka qabsoomay caasimada Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana xaafada Jigjigayar. Waxaanay leeyihiin isku waara, ubad khayr qabana kala hela, guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagay, wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayaana naguna leenahay. Aan mar kale daawadayaal gacanta idiin geliyo, aan mar kale idiin soo qabto hees aada u qiimo badan. Waxaa qaadi doonta waa Xayaad Xigma, codkeyga macaan iyo muuqaalkeygana waa heestii ugu dambeysay ee ay weliba qaato. Anigoo mar walba jecel daawadayaal inaan heesbe heesta ay ka dambayso barnaamijkan idinkugu soo qaadee, daawasho wanaagsan.
Waqtigu waa herbo heer, waa sidii hogasha roobko hadba gees ka horay, waa sidii hilaaco hal maruun
Iyo muuqaalka iyo weliba ciyaarta quruxda badnayd ee Xayaad, dib aan ugu soo noqono dhankan iyo dhambaalada. Waa hambalyo aroos wacan, daawadayaal. Iyadoo habeenkan caawa aroosyadu ay aada iigu badan yihiin ayaa waxaan soo qabanayaa dhambaalkan. Waa hambalyo aroos wacan, waxaa diraya Maan Maxamuud iyo Yuusuf iyo saygeeda Maxamed Axmed Nuur iyo xaaskiisa. Waa Cabdirashiid Cabdishakuur Cabdiraxmaan Caydiid oo loo yaqaano Qomaal. Waxay kala joogaan dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Waxay hambalyo iyo bogaadin leeyihiin naga gaarsiiya. Waa Caydiid Axmed Caydiid iyo marwadiisa Hodan Cabdiraxmaan Caafi oo aqalgalkoodu ka qabsoomay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaana waxay yidhahdeen xaafadda Samberia. Waxaanay leeyihiin isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Annana waxaan leenahay aamiin. Mar kale ayaan gacanta idiin gelin doonaa kaalmaha sugaanta. Waxaan soo qabanayaa Cabdisalaan Wajaale. Waa mid ka mid ah heesihiisii ugu dambeeyey ee daawasho wanaagsan.
Gaari dumar gayaantan ka rabay, gacaladii tanu golongolay, goor waliba tanu gubaanayaa, way gabtoo iga goosatee, garashadeedan bal eegayaa, garashadeedan bal eegayaa. Gaari dumar gayaantan ka rabay, gacaladii tanu golongolay, goor waliba tanu gubaanayaa, way gabtoo iga goosatee, garashadeedan bal eegayaa, garashadeedan bal eegayaa, garashadeedan bal eegayaa, garashadeedan bal eegayaa. Adna garo wixii kula gudboon, anna way go'aan inan gaabsade, gayanka haseegine, gayanka haseegine. Adna garo wixii kula gudboon, anna way go'aan inan gaabsade, gayanka haseegine, gayanka haseegine, gayanka haseegine, gayanka haseegine. Garashadaadan bal eegayaa, garashadaadan bal eegayaa, garashadaadan bal eegayaa, garashadaadan bal eegayaa. Guurayo gadal ma eegayo, gilgisho waan ka go'ay, ana gocdo mana garaabay, sidee ada go'anka kali ku gaadhay, garashadaadan bal eegayaa, garashadaadan bal eegayaa. Guurayo gadal ma eegayo, gilgisho waan ka go'ay, ana gocdo mana garaabay, sidee ada go'anka kali ku gaadhay, garashadaadan bal eegayaa, garashadaadan bal eegayaa, garashadaadan bal eegayaa, garashadaadan bal eegayaa. Adna garo wixii kula gudboon, anna way go'aan inan gaabsade, gayanka haseegine, gayanka haseegine. Adna garo wixii kula gudboon, anna way go'aan inan gaabsade, gayanka haseegine, gayanka haseegine, gayanka haseegine, gayanka haseegine. Garashadaadan bal eegayaa, garashadaadan bal eegayaa, garashadaadan bal eegayaa, garashadaadan bal eegayaa.
Halkaasi.
Aynu kaga soo noqono codka macaan iyo muuqaalkaasi, dib aan ugu soo noqono dhankan iyo dhambaalada. Waa Maxamed Nuur Caynaan iyo Cabdishakuur Nuur Caynaan iyo Hibe Nuur Caynaan iyo Dayb Nuur Caynaan iyo Cabdirsamed Nuur Caynaan iyo Dheeman Nuur Caynaan iyo Asli Nuur Caynaan. Dhammaan ilmo Nuur Caynaan oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan waa arooska iyo aroosada boqorka iyo boqorada bay yidhaahdeen. Waa Bishaaro Axmed Yuusuf iyo saygeega waa Axmed Deeq Maxamed Cabdisamed. Aqalgalkooda ka qabsoomay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaana xaafada Shacabka. Waxaanay leeyihiin isku waaroobad khayr qabana kale hela. Waxaanan dalbanaynaa mid kamid a heesaha ay qaado Sahre Axmed Cabdilaahi Sahre Leys. Annaguna toddobaadkan waan ugu soo qaadanay heestaasi, waxaanay ka mid noqon doontaa barnaamijka muusiga iyo salaamahe. Waqti xaadirkanba naga hantiya heestaasi.
Ruux hadduu ku caashaqo laabtiisa ku cuno, looma camal xumaado, cilaguma beere, cilaguma beere. Ruux hadduu ku caashaqo laabtiisa ku cuno, looma camal xumaado, cilaguma beere, cilaguma beere. Adiga carradoydiilinta curudka goobdool iga wada cajabiye. Adiga carradoydiilinta curudka goobdool iga wada cajabiye. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleenlayado, cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne, ku calmadaye ilaa cugo. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleenlayado, cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne, ku calmadaye ilaa cugo. Naftaydad casiisiyo cadceed aad u tahayo, indiga iyo maanka weheshada codkaage, weheshada codkaage. Naftaydad casiisiyo cadceed aad u tahayo, indiga iyo maanka weheshada codkaage, weheshada codkaage. Caqliga iyo garashada ragga camahaantood iga wada cajabiye. Caqliga iyo garashada ragga camahaantood iga wada cajabiye. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleenlayado, cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne, ku calmadaye ilaa cugo. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleenlayado, cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne, ku calmadaye ilaa cugo. Cosob iyo ugbad iyo dhulcaleenlayado, cud aan ku dhaqanno nabadugu caweyne, ku Calmadaylacugo.
Halkaasi aynu kaga soo noqono codka macaan iyo muuqaalka Sahre Axmed Cabdilaahi Sahre Ilays, iyadoo ahayd heestaasi muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay kusoo duubto dalka UK, oo ay hadda waqti xaadirkanba ku maqantay. Aan dib ugu soo noqono dhankan iyo dhambaalada. Waa hambalyo aroos wacan waxaa diraya Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxay hambalyo iyo bogaadin leeyihiin naga gaadha siiya waa Sahra Axmed Jaamac iyo bay yidhahdeen Subeer Cabdishakuur Cabdisamed Caydiid, aqalgalkooda ka qabsoomay caasimada Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana waxay yidhahdeen xaafadda Calaamadaha. Waxaana leeyihiin isku waara, ubad khayr qabana kala hela, wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Mar kale ayaan daawadayaal gacanta idiin gelin doonaa kaalmaha sugaanta. Waxaan soo qabanayaa Maxamed Kaafi, codkiisa muuqaalkiisa quruxda badan leh, iyadoo ay tahay heestaasina tii ugu dambeysay ee uu qaadee. Daawasho wanaagsan.
Markaad lurtee ilugoysayba jacaligu libdhe, jacaligu libdhe, laxogii dhashaa igu labkooco, waan luudayaa, waan luudayaa. Markaad lurtee ilugoysayba jacaligu libdhe, jacaligu libdhe, laxogii dhashaa igu labkooco, waan luudayaa, waan luudayaa. Laan labi ku taal soo liicday baan, laan labi ku taal soo liicday baan, sideedii lusha, sideedii lusha. Laan labi ku taal soo liicday baan, laan labi ku taal soo liicday baan, sideedii lusha, sideedii lusha. Ladanay macaan kolle libin heshe, soo laabo jacayligu laabe. Ladanay macaan kolle libin heshe, soo laabo jacayligu laabe. Ladanay macaan kolle libin heshe, soo laabo jacayligu laabe. Ladanay macaan kolle libin heshe, soo laabo jacayligu laabe. Jacaylila lagidamay sidii leeb wadnaa, liishaan ku ganay, liishaan ku ganay, lafahay ligligan kala leexiyo, muddo meel ku ladhay, muddo meel ku ladhay. Jacayl.
Lagidamay sidii leeb wadnaa, liishaan ku ganay, liishaan ku ganay, lafahay ligligan kala leexiyo, muddo meel ku ladhay, muddo meel ku ladhay. Lixudina gaalo licifaa hadhee, lixudina gaalo licifaa hadhee, licifaa hadhee, licifaa hadhee. Lixudina gaalo licifaa hadhee, lixudina gaalo licifaa hadhee, licifaa hadhee, licifaa hadhee. Ladanay macaan kola libin heshe, soo laabo jacayligu laabe. Ladanay macaan kola libin heshe, soo laabo jacayligu laabe. Ladanay macaan kola libin heshe, soo laabo jacayligu laabe. Ladanay macaan kola libin heshe, soo laabo jacayligu laabe. Ladanay macaan kola libin heshe, soo laabo jacayligu laabe. Ladanay macaan macaan kola libin heshe, soo laabo jacayligu laabe.
Halkaasi aynu kaga soo noqono heestaasi iyo Maxamed Kaafi, dibad ugu soo noqono dhambaalada. Anigoo mar walba jecel, daawadayaal, inaan tixgeliyo dhanka dalabkiina, mar walba anigoo jecel inaan tixgeliyo dhanka dookhiina, ayaa mar walba waxaan idiin soo qabanayaa hees idinkaydina cajabisa. Haddaba daawade, haddaanu noqon barnaamijkani heesaha ku jira mid ku cajabiyey, waad ka heli doontaa toddobaadada soo socda barnaamijka muusiga ee salaamaha ee Bulsha TV. Dhambaalka kale ee xiga waa hambalyo aroos wacan. Waxaa diraya, bay yidhahdeen, waa Maxamed Axmed Nuur Caynaan iyo xaaskiisa, bay yidhahdeen, waa Cabdishakuur Nuur Caynaan iyo xaaskiisa, Dayib Nuur Caynaan iyo Bishaaro Nuur Caynaan iyo Cabdi Maxamed Nuur Caynaan iyo Ayaan Nuur Caynaan iyo Asli Nuur Caynaan. Dhammaan ilmo Nuur Caynaan oo kala jooga daafaha caalamka waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan waa Ayaan Cabdisamed Muuse iyo saygeeda, bay yidhaahdeen, waa Cabdiraxmaan Axmed Muuse, aqalgalkooda ka qabsoomay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaana xaafadda Ayatiin, bay yidhaahdeen. Waxaana leeyihiin isku waara, ubad khayr qabana kale hela, guurkiinu guur khayr, gurigiinu gurinagi guulow ka yeel. Anana waxaan leenahay aamiin. Mar kale ayaan daawadayaal kaalimaha suugaanta dib idinkugu celin doonaa. Waxaan soo qabanayaa Ubax Daahir Ibraahim, Ubax Fahmo. Waa muuqaal cusub iyo hees cusub iyo weliba ciyaar aada u wanaagsane. Daawasho wanaagsan.
Jamaalkiyo jahaaga guud, joogaagiyo jalaqsanaanta jaleecada dhaayaigo aday ku jeelayene jehee jamashada kalgacalka. Jamaalkiyo jahaaga guud, joogaagiyo jalaqsanaanta jaleecada Wado ha joojin, ha jabin wacadkoo ha jeedhin, qalbiga jeexaan ku siiyey adoon jirabaylu joogso. Hirbaad tahay doogu jiifo, dareenka adaa jilaabtay, kashaa kugu jeeni qaaran, adaa jirjirada bogayga ka jeexday wadiiqa caashaq. Hirbaad tahay doogu jiifo, dareenka adaa jilaabtay, kashaa kugu jeeni qaaran, adaa jirjirada bogayga ka jeexday wadiiqa caashaq. Siduu ii yidhi ha jeesan, siduu jira iigu beeray, u diid jan rogan xaggaaga. Siduu ii yidhi ha jeesan, siduu jira iigu beeray, u diid jan rogan xaggaaga. Jalbeebta wado ha joojin, ha jabin wacadkoo ha jeedhin, qalbiga jeexaan ku siiyey adoon jirabaylu joogso. Jalbeebta wado ha joojin, ha jabin wacadkoo ha jeedhin, qalbiga jeexaan ku siiyey adoon jirabaylu joogso.
Halkaasi aynu kaga soo noqono, inagoo in badan madaxa lasii ruxaynay ciyaarta quruxda badan lahayd iyo dhisaynka aadka u wanaagsanayo Ubax Daahir Ibraahim. Mar kale ayaan dib idinkugu celinayaa dhankan iyo dhambaalada. Waa hambalyo meher wacan. Waa markii ugu horreysay ee aan meher arko. Aad baan u mahadsantihiin, aad baan idinkugu mahad celinayaa daawadayaasha ku xidhan barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee dhambaaladana soo gaarsiiya. Waa hambalyo meher wacan. Waxaa diraya bay yidhahdeen waa Ayaan Axmed Caynaan iyo saygeeda bay yidhaahdeen, waa Sumaya Aragsan iyo bay yidhaahdeen Cabdidheere. Dhammaantood waxay hambalyo iyo bogaadeen u dirayaan waa meherka boqorka iyo boqoradda bay yidhaahdeen, waa Idil Axmed Yuusuf iyo saygeeda Cabdisalaan Dayib Sheekh Maxamed. Aqal meherkooga ka qabsoomay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaanay leeyihiin ducadu waa dhankeena, annaguna waxaanu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr oo fi lkhayr. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii ducadaasi uu aqbalo, iyadoo aanay jirin duco ka wanaagsan oon ugu ducaynaa. Mar kale ayaan dib idinkugu celinayaa kaalmaha sugaanta. Waxaan soo qabanayaa gabadh aada u da'yar, aadna u cod macaan. Bal heestaasi waa Xamdayar, codkeyga iyo muuqaalkeygaba daawasho wanaagsan.
Meesha.
Dee ya.
Inanta waa saaxiibada tan ku bari maan hayn.
Way tahay maya.
Arrinkan ku doonayo ujeedadan ku calmaday israaciyo waa aroos, aroos iyo nolol macaane. Israaciyo waa aroos, aroos iyo nolol macaane. Ajiib adiguna aftida, ajiib adiguna aftida, ajiib adiguna aftida, ajiib adiguna aftida. Arrinkan ku doonayo ujeedadan ku calmaday israaciyo waa aroos, aroos iyo nolol macaane. Israaciyo waa aroos, aroos iyo nolol macaane. Ajiib adiguna aftida, ajiib adiguna aftida, ajiib adiguna aftida, ajiib adiguna aftida. Arrinkan ku doonayo ujeedadan ku calmaday israaciyo waa aroos, aroos iyo nolol macaane. Israaciyo waa aroos, aroos iyo nolol macaane. Ajiib adiguna aftida, ajiib adiguna aftida, ajiib adiguna aftida, ajiib adiguna aftida.
Daawadayaal, anigoo jecel mar walba inaan idinla sii joogo oo aan heesaha iyo dhambaladaasi kusii jirno, wakhtiga oo ii saamixi waayey aawadeed ayaan hawada isku macasalaamaynaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka khaaska waa barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee isagu muuqaalada aadka u quruxda badan le isku keen soo gudbinayay oo aanay la-aanteed suurto gasheen, la-aantiina aynaan is aragneen, ayaan aad ugu aada ugu mahad celinayaa. Dhanka filim qaadista isaga ayaa inoo joogay, habaynta iyo hagaajinta iyo qurxinta barnaamijka iyo heesaha qiimaha badan leh ee marba dhinac aynu ka daawanaynay waxaa ka dambeeyey Injineer Siraaj. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmayno, anigoo ayaan badana iyo Injineer Siraaj iyo bahda Bulsha TV waxaan idinkaga dhaafaynaa codka macaan iyo muuqaalka Ismaaciil Maxamed Barkhad, Ismaaciil Danan. Waa heestiisii ugu dambeysay, muuqaalkiisii ugu dambeeye. Sidaa iyo nabad geliyo.
Waqalkii jacaylkee waagii noo daay, waqalkii jacaylkee waagii noo daay. Waqalkii jacaylkee, jacaylkee waagii noo da'ay, waqalkii jacaylkee, jacaylkee waagii noo da'ay, waqalkii jacaylkee waagii noo da'ay, waqalkii jacaylkee waagii noo da'ay. Waa lab qaboojiye, lab qaboojiye, waa lab qaboojiye, lab qaboojiye. Waqalkii jacaylkee, jacaylkee waagii noo da'ay, waqalkii jacaylkee, jacaylkee waagii noo da'ay, waqalkii jacaylkee waagii noo da'ay, waqalkii jacaylkee waagii noo da'ay. Waa lab qaboojiye, lab qaboojiye, waa lab qaboojiye, lab qaboojiye. Labadii iswaashe.
Wadanuga caashaqa labadii iswaashe, wadanuga caashaqa ama weecin abidkood weynaheen haynaga dhigo. Labadii iswaashe wadanuga caashaqa, labadii iswaashe wadanuga caashaqa ama weecin abidkood weynaheen haynaga dhigo. Waana goonuglaadiyo walaa cunayaraada, waana goonuglaadiyo walaa cunayaraada, wakhti lagu wadaaye, wakhti lagu wadaaye. Waana goonuglaadiyo walaa cunayaraada, waana goonuglaadiyo walaa cunayaraada, wakhti lagu wadaaye, wakhti lagu wadaaye. Wejigaaga wacanba wehel igu lamaano, wejigaaga wacanba wehel igu lamaano, adiguna waxyeelada wacadkeenna ka dhowre, adiguna waxyeelada wacadkeenna ka dhowre. Wejigaaga wacanba wehel igu lamaano, wejigaaga wacanba wehel igu lamaano, adiguna waxyeelada wacadkeenna ka dhowre, adiguna waxyeelada wacadkeenna ka dhowre. Wejigaaga wacanba wehel igu lamaan, wejigaaga wacanba wehel igu lamaan, adiguna waxyeelada wacadkeenna ka dhowre, adiguna waxyeelada wacadkeenna ka dhowre.
Waqalkii jacaylkee waagii noo daay, waqalkii jacaylkee waagii noo daay.
Labayahow isbarate kalgacayl abuurte yaha dambetiyo noloshay isku.